Mas-uuliyiinta caafimaad ee gobolka Sool ayaa maanta u kala diray daawooyin iyo howlwadeenno caafimaad deegaanada gobolka Xaysimo. Doctor Bile Maxamuud Cali oo ah isduwaha caafimaadka gobolka Sool ayaa ka warramay hawshan.
Waxaa cusbitaalka Laascaanood ka dhaqaaqi doona, insha Allah haddii Ilaahay idmo, ururka Bisha Cas oo ku howlanaa beryihii u dambeeyey ee gobolka Xaysimo howlgal caafimaad ka waday. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Bisha Cas howlgalka ay ka wadeen. Annagoo haddaan wasaaradda caafimaadka gobolka riixaynay hay-adda Bisha Cas oo hadda wixii ka go'a ama hay'ado aan bixin aan ku taageeraynay, aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Bisha Cas. Alxamdulilah, haddii warbixin guud oo gobolkan aan bixiyo, ilaa shan hay-adood ayaa ka howlgala gobolka Sool. Noogu dhega nugul, noogu shaqada fiicanne ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sool haddaanu nahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa hawshaa ka dhacday Taleex ee gobolka Xaysimo ee lagu sheegayo laleeyahay shuban biyood baa ka bilowday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga jawaabaan oo iyagoo haddeer u diyaar garoobay inay degaan goobihii lagu soo sheegay shuban biyoodka, inay degaan iyagoo taandhooyinkoodii wata oo meeshii mobilka ay ahaayeen isu bedelay, inay degaan muddooyin ilaa wiig, 2 wiig, 3 wiig, bil, 2 bilood ay ku xasilaan si ay ula dagaalamaan xanuunka shuban biyoodka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda caafimaadka howlgalkan ballaadhan ee ay soo fidisay gobolka Sool iyo Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex. Aad iyo aad baan wasaaradda caafimaadka ugu mahad celinaynaa, maadaama ay gobolka soo geliyeen shan hay-adood oo kala gedisan oo ay ka howlgalaan shaqaale leeg 77 shaqaale ah baa gawaadhida fuula, oo ay hadda ugu horeysa la daawanayo ururka Bisha Cas oo runtii rumuud noo ah, hormuud oo ah hay-adaha gobolka Sool, iyagoo baaxad weyn weyn naga daboolayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa howlgalkan ay samaysay wasaaradda caafimaadka. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka in marxalad adag baa la galay, inaan la caajisin. Gobolka dhul baa bannaan. Hay-adda Bisha Cas oo kale distance aad u weyn bay gashay oo ku ballaadhay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wasaaradda annagoo la kaashanayna inaannu bal ka daboolno dhulka qaar si ay hawshan Xaysimo, degmada Taleex, dhibta laga soo sheegayo shubanbiyoodka si ay ugu xasilaan oo ay muddo u deganaadaan iyagoo taandhooyinkooda iyo raashinkooda iyo agabkooda caafimaad wata. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ka daboolno dhulka qaad annagoo la kaashana wasaaradda caafimaadka, annagoo la kaashan doona bal baaxadda inta leeg ee dhulkan lagu jiheeyey. Boodka dhabtaa ay noo soo gudbiyaan waa jiraan oo hawshaas waa naloo soo sheegay, laakiin inay jawaab cad ka soo bixiyaan oo ay mudday deganaan doonaan oo waad aragtaa taandhooyinka oo gawaadhidu saaran yahay.
Dhinaca kale, Seyna Cabdiraxmaan Calawaash oo ah madaxa caafimaadka ee ururka Bisha Cas ee gobolka Sool oo iyaduna hogaaminaysay howlwadeenadan caafimaad ee gurmadka sameynaya ayaa iyadana ka warantay.
Waxaa saaka tiimka bisha ururka Bisha Cas ee caafimaadku ugu ambabaxayaa gobolka Xaysimo, taasoo ay ka muuqato ififaale, maxaan ku dhahdaa, keeni kara disaster, sidii hadeerba ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, Buuhoodle oo kale, oo maxaan ku dhahdaa xanuunka shuban biyoodka oo weliba shubanadu ay kala nooc nooc yihiin, shuban dhiig ku jiro, shuban biyood ku jiro, lana sheegayo weliba hal case in, maxaan ku dhahdaayey, sida nagu soo gaaraya maqaaluhu, dad Garowga loo qaaday, maadaama distanceka Laascaanood uu aad uga fog yahay, in lagu sheegayo kaloora. Sidaa darteed waxaa la yidhi dhibaatadu hor la qabta ay leedahay, daba la qabta male. Haddii ay dhibaatadu dilaacdo oo cudurku uu dilaaco, outbreak dilaaco, intee haddaynu isu wada tagno dhammaanteen inta gobol hay'adaha ku jirtaa, waxaa la dhici karta inaynu dabooli kari weyno. Laakiin haddii marka ifafaalaheedu uu muuqdo ee dhibaatadu ay la xakamayn karo aynu xakamayno, waxaa laga yaabaa inay wax badan naga daboolmaan. Kadib waxaan go'aansanay in labada tiimba aanu kala dejinno laba site, oo labada site ee xanuunka ugu badan yahay ah, Xalin iyo Dhumay, aan kala dejinno, teendhooyinkooda u dhisno, weliba aanu u dhisno teendhooyin kale oo preparation ah loogu diyaargaroobayo dadka patientka ah ee caruurta ku dhex nool, ee dumarka dhex jiifa, ee guryaha dhex jiifa, qof kasta oo xanuunsado in la keeno.
Culimada iyo waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, maamulka ee gobolka Xaysimo inay la shaqeeyaan tiimka Bisha Cas ee aanu soo diray oo ay si wada jira ula shaqeeyaan oo ay si xoog leh ula shaqeeyaan wacyigelinta ay wadaan iyo daweynta ay wadaan, oo iyagoo la hadlaya dadweynaha, nadaafadda, amniga, wix allaala wixii ay uga baahdaan inay gacan siiyaan.